Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan mar walba. Amuurta khayr Allah ka yeela, aamiin yaa rabbi. Waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo su-aalo ah aan ka jawaabo ama xoogaa dhiirigelina aan bixino, adigana ila bixi. Maasha Allah, saaxiibada qaaliga, dhiirigelinta idiin baxdo channelkan ka baxdo dad badanaa jecel, weheshado, maasha Allah, dhageysto, ku xiran. Dhammaanteenba Allah nagu anfacdo, aamiin yaa rabbi. Hayahe, soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Qof walba qaab ayay nolosha u qabsataa ama qaab kala duwan. Ma dhihi karna hal qaabay xataa kuu qabsanaysaa. Waxaan soo marnay oon ka noolnaha oo dhibaato ah, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan soo marnay oo nolol iyo nabad iyo raaxo ahne, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddaan ka noolnahay rafaadne, alxamdulilah. Hadday raaxana soo martayne, alxamdulilah. Qof walba siday nolosha usoo martay, khayr Allah ka yeelo. Waxa noo dhimana waa shani dhiman, intuu Ilaahay ka raali noqdaa la gaarayaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan waa life. Marka dhiirigelin la bixinayo dhinacyo badan ay taabataa. Marka dad badanoo waxaa jira, maasha Allah, ay guubaabin u tahay, dhiirigelin u tahay, weheshado waanooyinka waana laga faa'iidana Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Social media waa ognahay, waa waxyaabaha laysku daba socdo in wax la kala faa'iido amaba entertainment loo galo iyo waxla iska dhegeyso, waxla iska fiirso. Marka dad waxaa jira serious ah, xal usoo galo inay baaraan micno ama magac ku qoranayo Google-ka ama magac ku qoranayo maaragtay YouTube-ka ama Facebook, wax un qoraayo, fiirinayo wax usoo baxo. Dadkaas waxaa la yidhahdaa dadka search gareeyo xal ama xal raadiyaal ama solution raadina. They searching for solution. Marka xal ayay raadinayaan. Ceeb maaha inaa xal raadisid, cayb maaha inaa xal raadisid. Marka nasiib leedahaba xal la raadiya, xal Allaha keeno. Marka qof weyn markaa tahay, weynaantaada Ilaah weyne waaxide ayaad wax u raadinaysaa. Marka haddaad si accident aada iskaga heshayna oo kusoo jiitay, maaragtay, thumbnailka ama magaca kor ku qoran oo kusoo jiitay, maybe sawirka profileka saaran oo kusoo jiitay, macquul maaragtay, hadalka haddaad sii dhageysatay aada wax ka fahamtay, waxay noqotaba. Marka social media waxaa ku jira dad xal raadiyo ama si sahla ku helay oo si kama ah ama ayagoonan raadinaynin waxba helay, kabacdina dhahay "Allele warkaana ay anfaco", marna ay raadinayeen. Marka waa meesha, waa bad web waaye, waa wax aada u badan. Marka dad badanaa ku jiro, waxaa ku jiro dad xal laga helo ama faa'iido laga helo, dadaan faa'iido laga helin ama lagu sii dambaabo, dad kaa qaylisiinaa, dad kaa dambaajinaa, dad aad ku qalbi farxaysid, dadaad wax ka fahmi kartid. Waa laysku jiraa, qof da-yar, qof nine, qof da-roon, qof dumara, qof dalkii joogo oo dadaal wado, qof dibadda joogo dadaal wado. Xataa sometimes dad dhintay oo adduunka aan joogina videoyadooda la fiirsadaa oo waanooyinkooda la dhegeystaa oo cashir bixintooda la dhegeystaa intii ay ka tageen. Taas waa mahmahdii ahayd "Waari maysida war ha kaa haro". Maanta waa maalin oo war kaa hari karo, hadduu adiguna ugula talagalkaaga yahay inuu war kaa haro. Ilaahow waxsan naga reeb, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ku jirnaa seven la helay wax la yiraahdo aalad dadkuba ay wada hadlayaan, meel macluumaad laysku mariyo la heli karo, wax ku qanciyo iyo waxaan ku qancinba, waxunbaa aaladda ku jiro. Maalin ay ka dad badan tahayna maanta maleh. Way jirta maalin dad yar oo fara ku tiris ay aaladda fahansanayeen. Maanta canug walbaa soo galay, maamo walbaa soo gashay, nin walbaa soo galay. Faa'iidaa taalo, khasaaraa taalo, qaylaa taalo, buuqaa yaalo, dambaabaa yaalo, dad isdiriraaha yaalo, dad isla faraxsanaa yaalo, saaxiibaa yaalo, dad cadow isku ilaahu amay caadi physically isku dilaan aad isleedahay dhex yaalo.
Maanta meesha waxay noqotay riwaayad ha socoto. So adiga iyo waxa aad ka rabta aaladda ayay taagan tahay. Maxaa kasoo doontay? Maxaa ka dhaxaysa? Maxaa ka heshay? Maxaa ka faa'iiday? Yaa ka weheshataa? Maxaa kaaga soo kordhay? Runta haddaa idiin sheego, ani dad waxaa jira marmar ii soo cabta oo dhaho aaladda cilada iga gaartay, qofaan ka guursaday oon ka dhex helay, waan ku khasaaray. Dadaa dhaho maaragtay waxaa dhacday waan ku dhex ceeboobay, anigaa dhigay sawiradeyda, anaa dhigay fiidiyoyadeyda, anaa dhigay codadkayga, anaa garuubyo galay, anaa laygu waalay, anaa dad ka bartay, anaa ka faa'iiday. Dadaa ay dhaho qur-aankan ku dhex dhameeyey, culumaan ku xirtay, maxaadarooyinkan ku xirtaa, ganacsadayaashan kala ka daba socdaa, idaacadahan ka dhageystaa. Dad badan, dad badanoo waxaa jiro xataa ayagii noqday social media influencer oo dadkii ku hogaamiyo. Qofba si waa. Waxaa jira dumar loo furay aaladda ka bax, Facebook ka bax, YouTube daa. Rag badanoo waxaa jira aaladda phobia ka qabo, dadka soo galo u maleeya dad xun inay yihiin, wax xun in laga dhex helo, dad oo maaragtay nolosha ka dhacay inay ku jiraan. Waayo dadkii way isku jiraan, dad badanaa soo gala meesha. Adduun weynaha kalena way ku jiraan, waddanuuna gaarin male, waddanaana ku jirin male. Dad badan oo aaladda xataa micnaheeda fahansanayn, hadallada aan la dhigin fahansanayn, ku dhex dambaabay, waxay doonaan iska sheegayo meesha soo galo. Marka hadday dadkaas aad saaxiib la noqoto, laga yaabo inaad dhaqan xumo ka bilowdo, ku dayato, nervous aad ka qaado. Dadka qaarkood way kaaga digaan dhibka, dadna way kuugu baaqaan dhibka. Marka waalidiin waxaa jira ilmahoodii isku dirireen aaladda daraaddeed. Aaladda waa meel u baahan wax in la u baahan in la fahmo. Dadkii aaladda sameeyey naftirkooda waxay ka sheegaan inay maaragtay khatar leedahay, khayrna leedahay. Dadaa heer ka gaaray, dadna way ku dhex baabi'een. Dadaa ka faa'iido, dadna way ku khasaareen. Dadaa caan ku noqdo, dadaa ku ceeboobo. Daday noqotaa sumcadday shalay meel kale kasoo samaysteen inay aaladda ku dhex waayaan. Dadna sumcaday ku dhex samaysteen oo maanta dad qaaliyay noqdeen. So you never know aaladda faa'iidadeeda ilaa aad barato, sharteedana Ilaahay aa ka magan gasho, khayrkeedana aa Ilaahay weydiisato. Marka aaladda faa'iido ma leedahay? Haa iyo maya, labadaba way leedahay. Kuma dhihi karo waa completely wada faa'iido, waayo dad baa maanta cawro ka dhex daawado ka alla magan, dadaa cay ku bartay, dadaa nahaabiin ku noqday, dadna sweet ay ku noqdeen. Ducadoodaa badatay, khayrkoodaa batay, farxadoodaa badatay, kalsoonidoodaa badatay. Qaybta wanaagsanay ka weheshadaan. Waa sida badda. Meesha soko haddaad fadhiisato, biyaha badda ku gaaraan, ku ququbaysato, cagaha la gagasho, adigoo relax oo culayskaa soo degaa laga yaaba inaad kasoo baxdo Ilaahay idankiisa. Laakiin mallka markaa gasho iyo meel fog way ku qaadaa badda. Marka waa saas oo kale, waa situation walbe. Haddaad dad hadal taqaano ood inta yaroo macaan oo aad fadhido, waad dhargeysaa. Laakiin haddaad aflagaado u dhaadhacdo, karaahiyaad noqonaysaa, sax? So wax walba waxay leeyihiin baxar. Hadda dabka lagama maarmo in cunto lagu karsado, in maaragtay nalka lagu shito. Wax walbo energy waa loo baahan yahay, qaab loogu baahdaba. Maanta maalintii faynuusta la shidaayo ma aha. Maanta maalintii dad badan maaragtay ay dhuxusha wax ku karinayeen maa, inkastay dad badan weli isticmaalaan. Inta badan electroniga wax walba laga dhigaya, gaas iyo wax khatarna keeni kara, khayrna keeni karo. Lagama maarmaanay noqoto. Korontada hadday naga danto, waxaa laga yaabaa ama uu tago, maxaan ku rahdaa, internetka hadduu tago, waxaa laga yaabaa wax badan inay dhumaan. Maanta Ilaahay kuma keenay cillad hadday YouTube ku dhacdo, laga yaabo waxaan khayr dhignay oo dhan in la waayo hal mar. Yaa soo celi karo? Meel kalena laguma shubin. YouTube waxaa ugu shuban inaan ku dhigaalano. Warka WhatsApp la dhigo waa dhumaa. Anaa daliidaayo, adaa daliidaysid, wuu sii soconayaa. Qof walbo groupka soo galo war dhigo, warkii hore u baxa, wuu dhumaa. YouTube-ka warkii la dhigo ma dhumaayo. Laakiin haddii la dhaho maanta YouTube mashiinkii YouTube, computerka YouTube qarxay, then everything iyo taala haddayna cloudka ku shubanin, hadhow markay computerka sameeyaan, then no one can get it back, is all done. Dadkii YouTube-ka wax ku shuba qaarkood inay dhinteenaa dhici karto. So waxay aada uga taxadiraan waay. Marka taxadirkaasa adigana quseeya, afkaaga, aqligaaga, cindigaaga, Garashadaada dhinaca aaladda ka gelaysa, dhinaca kheyr qaba Allaha ka dhiga dhammaanteenba. Laakiin haddaan dhinac xun ka galno, laga yaabo inay wax xun naga gaarto. Soo wax walba hadda aaladaa la dhigay. Calafdoon aaladay ku jiraan, shaqadoon aaladay ku jiraan, aqoon doon, diin iyo maadaba aaladay ku jiraan. Wax badan maanta isgaarsiintu waa, maxaan ku rahdaa, via internet waayo. Marka adaasa lagaa rabaa dhinacaa ka qabsate. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habar yar, weli kama gadanin aaladda wax." Waa laga gataa. Qof nool intaan ka ahaynay ku gadaa. Wax badanaa lagu gadaa, cunaa lagu gadaa, dharaa lagu gadaa, dahabaa lagu gadaa, carfinaa lagu gadaa, qurxinaa lagu gadaa. Alaabta guriga la dhigto oo dhan qaado ka dhinayna aaladda laga gataa. Laakiin adigii ma fahansan tahay website-kee ku xiratay? Haye, bangigaaga dhanaa ku aaminaysaa. Waxaad cuntaad ka gadanaysaa fresh food, qudaartii, caanaha iyo rootigaa laga gataa. Iyadoo lala ordaa lagu keenaa. Cunto bisilood caawa ku cashayso oo karsan ayaa laga gataa, lagugu keenaa gurigaaga. Taksigaa raaci leh, tigidhka diyaaradda, everything internetkaa laga gataa. Aaladda le loo dhex maraa. Qaabay ugu jiraan iyo kambaniya yihiinba aaladaa loo dhex maraa. Dadaaba ka shaqeeyaba. Anaa kamide aaladan ku dhex shaqeeyaa, aaladaana ka dhex gataa. Sometimes waxaa laga yaabaa anoon bilooyin badan dukaan istaagin inaan is arko. Boorsadaan wata maybe ina cash dhanba ku jirinba. It's all plastic. Everything is via internet. So waddankaa joogtid horumarkuu fahansan yahay, waxa ka kala socdo, waxa maaragtay internetka iyo qaabka uu xaaladiisa yahay ayay ku xiran tahay. Lacag laysku tuuroon Yurub ka jirin ee Soomaaliya ka jirta. Somehow welina waa ka jirtaa dabcan, sax? Haye, maxay ku dhacday? Nasiibkooda contract ay galeen, system ay heleen, kheyr Allaha siiya, dhalinyaro horumar gaarsiisa wadankii ayaa systemka siisay. Hadduu qaldan yahay, hadduu fiican yahayba. Waxaa dhici karta inaad Soomaaliya dhex maraysa wax kaashana aadan wadin. Haye, maxaa heerkaasaa gaartay maanta? Maalintii aan xasuusanayna lacagaa gacanta lagu waday. Maanta qofkaasoo horbaxo waxaa jira aan lacag wadanin, laakiin lacag badanna wato, haddana lacag kaasha ma wado. Hadday dan u qabato lacag kaashe, indhahu caddeynaa qofkii. Heer waxay soo wadaan gudaha gacantaada chip la gelinayo oo aad gidaarka saa u saaraysid, which is really wrong. Markaa wax gadanaysid oo kale, mashiinka u dhaweynay, dhac, wixii baa hoos kasoo dhacay, waa qaadanay. Saasaa wax ku gadanay. Waa lagu marsan karaa, waxbaa kuu soo dhawaanayo. Kaarkaa hadda la mariyaa, laakiin Sweden ay ka shaqeysahay maqlaayo, wadamo kale way ka shaqeysaa. Qofka chip gacanta laga gelina, which is really wrong. Mashiina qofkii laga dhigoya. Sheekadaas waxay kasoo bilaabatay mar la yiri dhagaha waxba lagama maqli karo oo implant qofka dhagaha loo geliyey, ama indhaha waxba lagama arki karo oo implant wax camal ah isha dhexdeeda la geliyey si wax loo arko. Haddana gacanta in wax la geliyo oo wax lagu gato. Marka dambe waxaa imaanaysa in la yiraahdo magac yaa la isticmaalo, number ha la isticmaalo. Sida caanaha iyo markaa gadanaysid serial codeka uu leeyahay adeega, serial code in qofka lagu dhajiyo. Marka adduunkii wuu durgay, zaa'iduu u durgay. Waxyaabaha qaarkood markay ka sheekeynayaan oo qaladaad kale, walaahi maskaxda inaad ka shaqaysiisid aa u baahan tahay. Haddii kale koonaa ka fadhisaa, nolosha dhan koonaa ka taagan tahay, because you don't get it. Waxay ka sheekeynayaan ma taqaanid. Waxyaabo badan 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 ayaa hadda wax laga qabtaa oo adiga aad u baahan tahay fahansiin. Dad badanaa soo rooro oo soo doonta advice. Waxyaabahay aniga i weydiinayaan naftirkeyga inay aqoonaa dhici kartay, ayaga afkooda iigu horeyso. Waxyaabaha iigu cajaa'ibka badnaay oon kala kulmo waxay tahay la talinta dadka talada soo doonanayo waxay wataan tiradooda. Qof gaabnaaya wuxuu yiri, dhakhtar baa jiro, qofkaas in la dheereeyaa la rabaa. Marka labada lugoodaa laga jibinaa, biraa la gelinaa, lafihii baa lagu abaabinaa inay isqabsadaan, ay soo durgaan, soo durgaan, soo durgaan, oo qofka dhirirkiisa intuu yahay dhirir intuu rabo loogu daro intii macquula. Soo qofkii shalay aa gaabni ku ogeed maanta ma gaabno, because labada lugoodaa laga jibiyey, biraa loo geliyey, qof dheer oo noqday. 9 biloodoo qofkaas sariir soo saarnaanaa, therapy badan oo soo maraa, jimicsi badan oo soo maraa, lacag aan aqliga geli karin, 30,000, 40,000 aa ka baxeyso. Riski waxaa dhici karta inay lafaha baana waayeen, labada lugoodna laga jaro. Laakiin In lagu faa'iidana waa dhici kartaa, qof dheeroo beri dhabaha maraa uu noqdo. Haye, qof kale wuxuu dhahay: "Ilkahayga qaabkay yihiin kama helin, waxaan rabaa inaan iska wada saaro oo ilka Hollywood la dhaho aan gashto." Oo aan ilkihii wax ma qabaanyaa, rakab rakab iyo waxbay leeyihiin. Marka ma susugi karo intaan biro ku xiraa, sanado biro iigu jirayaan oo qaarkood layga saarayo oo laysla simaayo. I just wanna get rid of it. Waxaan rabaa inaan ilka kala gashto, kuwayga kasii qurux badan oo ka cadaan badan oo ka tootoosan. Intaasoo kunaan bixina, maxay kula tahay? Adoo dhulka ku dhaco ilkihii kaa jajabeen oo dana ku badda maaha. Adigoo accident gala ilkihii kaa jabeen maaha. Adoo cudur kaaga dhacay ilkihii suusi wax kaa galeen oo ilkihii markaas kaa baabi'een maaha. Adoo balwadaysato ilkihii kaa burbureen maaha. Waa adoo qurux lee raadinaa, naash naash. Sometimes afkaa juuqda iyo gabta waxay dadka raadinayaan oo because ay aaladda xayeysiinta ka arkeen. Waa aragteen amaleyn hadda dad badan timahay beertaan, bidaar waa la diiday. Ilkahay bedeshaan, ilka rakab iyo ilka si kalaa waa la diiday. Wax badan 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 ayaa la khasbanaa, laakiin waxaan ka baqaa maalinta dambe in loo tago wax diiniyan reeban, because waa laguu xayeysiiyey, waa laguu ammaanay, waxaa lagu yidhi adaa u baahane doono qarashkeedaa daa haysatid. Marka aaladda waxay noqotay ama waxay tahay see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan, seed kaga faa'iidaa, haddana aadan khatar ugu gelin. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan aaladda haddaa ku jirtid waa caadi, waa casri la gaaray, gadaal looma noqonayo. Waa loosii telefoon weynaysiistay, telefoonkaa laga galaa, iPadkaa laga galaa, mobeelkaa laga galaa, maxaa la yidhahdaa, TV-gaa laga galaa, meelo badanaa laga galaa. Dadka qaar fridgekooda aaladuu ku jiraa. Intaa cuntada karsanaysid fridgeka naftirkiisa TV isku bedelayo. Soo intaa cuntada karsanaysa fridgekaa fiirine, filinaa kuu socdo. Maaha TV yar monitor ood gidaarka ku dhejisatay maaha oo halkaasna aad kala socotid aaladda. Fridgeka naftirkiisa waa digital. Wax badan oo maxartaa home applianceka ah oo alaabaha guryaha ah waa digital, they connected to the internet. Maanta hadday korontada adduunka amar ku dhacdo, laga yaabo dadka dhan inay noqdaan dad ka fadhiyo oo disable aan waxba sameyn karin. Waxaan xasuustaa muddo aada u dheer anoo telefoonka caadiga oo derbiga la suro oo dialka ah oo guriga ii yaala, just in case kan electroniga ah ee kor loo qaada hadduu damo. Wal way ka taxadiraan korontada, duufaano culculus inay dhacdamaan waxba ma damaan iyo barafyo zaa'ida iyo inay shaqo ka qabanayaan localka. Inta badan way ka taxadiraan, laakiin marmaraa jirto korontada ay loss noqoto. Even London oo daag la galo way dhacdaa. Marmar way iska jirtaa inuu internetka caadiga guriga tago, unka kala lasoo kala baxno ee biilka ah. Marmar dhife, marmar dhife, laakiin way ka taxadiraan. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa ha isku haleynin, waayo anytime aa wax ku dhici karaa satellite-ka ifinaya magaaladaada. Waxaa la yidhahdaa ha isku haleynin biyaha guriga tubada ka socdo, waayo waxaa laga yaabaa inay biyo xun yihiin. Soo gado biyahaaga cad, filterka baro, isdabar. Marka wax badanaa wax ka qaldami karaan. Ibni aadan wuxuu wadwado waxbaa ka qaldami karo. Soo mar walba waa inaad isku tashataa. Aaladda adeegeeda waa see, waa adigiisaa u fahansan tahay. Dad baaba ku shaqaystaba, kugu dhex ganacsado. Dad badanaa naqaanaa oo dhar ku dhex gado, maaragtay, adeeg ku dhex gado, waxyaabo badan ka dhex qabsado, ku ganacsado. Maanta aanan dukaan u furnayn, only online ku shaqeeyo. Waxay ku shaqeeyaan eBay, waxay ku shaqeeyaan Amazon, waxay ku shaqeeyaan Etsy, waxay ku shaqeeyaan ClickBank. Websiteyo badanoodan adinka aqooninina ee UK ka dhex shaqeeya ku shaqaystaan. Dad cadaanay la shaqaystaan, waana Soomaali. Ajnabiyay la shaqaystaan, waa Soomaali. Marka it depends adigiisaa wax u fahansan tahay. Marka aaladda qayb wanaagsanay leedahay heer laga gaaro, qayb khatarana waa leedahay, laakiin waa un wax heer adduunka uu gaaray, gadaalna ma loo noqonayo. For the last 20 years tartiib tartiibaa loo soo baranayaa. Marka marba waxbaa soo imaanayo, ayagiibaa isfulisayo, ayagiibaa kala dad badan. Facebook oo kale waxaa lagu leeyahay billions of dadaa ku jiro.
YouTube oo kale waa the biggest platform oo lagu jiro. Websiteyada wax laga gato qaaraa waaweyn. Alibaba hadda adduunka jamladiisa asaa laga qaataa. Amazonna jamle iyo tafaariiq buu leeyahay. Websiteyada ugu fiican adduunka wax laga gatuu ka mid yahay. Marka horaa loo socday, laakiin heerkiina waxaa layihi timir lafee leedahay, timir lafee leedahay. Waxaa lagu leeyahay ciyaalka ka ilaali, wax walba ciyaalkii kaa fiirinin. Ilmaha saqajaannimay ka bartaan, nahaabnimay ka bartaan, gaanay ka galaan, websiteyo xunay ku xirtaan, ceebtaa la baraa, diintaa laga saari karaa, haye, balwadaa la bari karaa, adaa lagugu diri karaa, adoo ku nici karaa, gurigoo nici karaa. So you need to watch waxay ilmahaaga fiirinayaan. Sida ilmaha yar loo qaldi karaa, adiga weyna lagu qaldi karaa. Haye, meeqo qofa oo aaladda ku jirtay aa dhibaato loo geystay oo maanta ka tegay adduunka, just because aaladay ka dhex hadli jireen? Colaadaa loo qaaday, jalasaa laga noqday, ayaguna dhibaatay geysteen. Haye, Soomaalida hadda waa aragteen, qaarkood markay hadlayaan lafahoodaa u baqdaa inay berri dhibaato loo geysto qaabkay u hadlayaan. Marka haddaa fahanto in maaragtay xadka lagu jiro, Ilaahay laga boqo, qofka islaama caqli lagu joogo, aqoon lagu joogo, akhlaaq lagu joogo, sharaf lagu joogo, karaamo lagu joogo, then that's fine. Intuu Ilaahay cimrigaada kuugu talagalay waa limitless, xad la-aanaa ku joogi kartaa. Waxaa ka haysana waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa jira dad maanta oo dhan isdardaray. Soomaali waxaa jirta youtuber oo stress qaaday, laakiin aan adiga kuu sheegi karin, bas way kaa xishoonaa, waad ku caynaysaa. Haye, brograamadoodii isdardaray, rafaaday ka qaadeen. Maaha inay ka biisiyoobeen, laakiin commonkaa loo fadhiyaa sidii xaaska biyaha ugu jiro, dadka ay u adeegayena caynayo. Qaarkood waa aragtay, nasiib daraa dareemay, maxay qoftan ku kalabsatay in la caayo ama uu ku kalabsaday in la caayo? Because dadka u fadhiyo qaabka nicheka ay ka hadlayso ama nicheka uu ka hadlayo ama topicga ay ka hadlayso ayaa topic kulul ah, waxaan loo joogin oo qofkii ka hadlay. Wax walbana hadda waa qofunbaa ka hadlaa, sooma? Nina diyaaradoo kiciya, nina kawaankoo joogaa, nina maqaasiinkoo joogaa, nina beertoo joogaa, nina jeelkoo ku jiraa, nina bangigoo fadhiyaa. Wax walbana waa waxbay leeyihiin, waday leeyihiin, sooma? Nasiib ku tagtayaa iyo nasiib darro ku tagtayaaba. Meeshuu nin adduunka dhex mushaaxayo, nina iilkuu ku jiraa, adduun waa ka tegey. Nina iilkuu ku jiraa, nina uurkuu ku jiraa. War layskuma hayo, sooma? Aaladina waa saas. Hadday gabadhan maanta noqoto ganacsato, laga yaabee in dadkii ay isqabsadaan. I don't know. Waxaan arkaya gabar darooci wax gadgadayso oo hadhowna dadkii ay negative meesha u dhigeen. Gabar cilaan saarayso, dadka qaaraa negative u dhigaan. Gabar cunto karinayso, negative aa loo dhigaa. Gabaraa ka hadlaysa reaction, negative aa loo dhigaa. So it depends adigii saaxiibada kugu soo aaday. Dadka qaarkood ayagoon aqoon kuu lahayn, weligoodna ku arkin, dib dambena aana kuu arkaynin, ee iska kaa xumeynaan because waxba kaama yaqaanaan, ayaguna garan maayaan. Qofkaan maba taqaanida, ha ku darsanin. Haddaad wax dhehaysidne, salaam, support, dhiirageli, saaxiib u noqo. Adigii nasiibkaaga waa markaa aaladda. Haddaad adigoo lafahaada ugu jirtid oo youtuber tahay, adigii nasiibkaaga iyo dadka kugu soo aado. Haddaad daawatana, adigii nasiibkaaga iyo afkaaga wuxuu Ilaahay ka keeno. Waayo inta qof ahoon aan xumaan u geysano iyo caafi ma dhihi karno. Commentkaaga xataa video waa dhigtay ma taqaanid. So comment wasaqa haddii la dhigo, la dhigo, la dhigo, meel walba la dhigo, adiga unbaa caddayn meel dhigata, soo maha? Ilaah ha noo caroonin. Maanta haddaad qof caydood ka cararto, waxaa laga yaabaa hadduu xataa qofkii caayada iska daliido oo adigana meesha kaa tuuro, adiga hee qofkii ma usoo noqon karti? Haddaad doonto iyo cafi ma dhihi kartid. Ma taqaani qofkii cafisaa u tirahdid. Laga yaaba inaa xishootid oo cafi dhihi weydo. Laga yaaba inaa baqato oo maxaad iga sheegtay haddii lagu yidhaha, waxaad sheegtay exactly aadan sheegi karin, dembigii waa gashay. Marka hadduu qofka programka wado ama sida anigoo kaleba hadda dhegeysigan waanadahan ku wadaa, cafi masaabaxaan idin dhahay, taas anada fursad kaloo Ilaahay iga soo qaaday oo aan cafis idin weydiistay, adinkana iska kiina cafinayo. Markaasoo kalea lagaa rabaa inaad qadka soo gashid oo tiraahda cafi masaabax mama.
Haddaad waxba iga hadlayn xataa, cafiya masaabax maama, calooshaa kuugu fiyoobaanayso. Laga yaabay inay maqlaysid oon kaa baloogay qaybta commentka. Meelaa iisoo marta male, sax? Malaa'igada garbahaaga saaranaa dhegaysanayo qoraaye. Cafiya masaabax qalbigaagaba ka dheh ama afkaagaba ka dheh. Cafiya masaabax, cafiya masaabax. Adduun wax laga qaadaa male, sax? Haddaan wax wanaagsan keena, maasha Allah, iidha Ilaahay baa iisoo dhiibay. Sheekooyinkaa dhegaysanaysa marba dhinacay taabanayeen, maasha Allah. Waqti baa kaa galay aa ku dhegaysatay, aniga waqtigaa iga galay aan kusoo hadlay. Qofka kaloo dhegaysanaana sidoo kale, qofka faa'iido, qof iska jiro, qof usii fiirsado, qofka aqoon korsado, qof la yaabo, qof dhaho waxaas hadda maxaad ka sheegaysay. Ilaa markaad adigu buuxdo ood kalsooni haysato, wax walba taqaano oo dhagdhag aad tahay, ood baashaalaysid oo daasho daashoonaysid, kelmadda la sheega haddaad hore u taqaanid waad lalaboonaysa, wax le hadda waxaas maxaa ka sheegaysay, wax la sheega miyaa? Laakiin haddaadan weligaa hore u fahmin waxaas, waa dhegaysane, haye haye iiwad, waa dhegaysane, wixii la iska jiraahaad fiirine, wixii la raadsanaa fiirine, warkiyaa kugu socdo kugu cusub. Meeqo qofaa dhahda waa faa'iiday? Means I did understand wax igu cusub, wax cusubaan fahmay. That's how you get inay faa'iido tahay. Laakiin haddaad hore u taqaanay, ka war? Sometimes dadka waxaa la tusaa koob caano lagu shubaayo, waxaa la tusaa maraq yaroo la karinaayo, yaa garan waaye? Haddana waa fiirinaynaa. Sariir yaroo la firaashaayo waa fiirinaynaa, yaa garan waaye? Haddaa taad ka soo kacdaad firaashatay. Gacmo yaroo la dhaqdhaqaayo, yaa garan waaye? Xilligii ugu dambeeyaa dhaqanaysay. Marka waxaan waa life. Waxaa maqli kartaa wax kugu cusub oodan weligaa maqlin, iyo waxaa hore u taqaano lagu soo celcelin oo leedahay wax kaloo sheega maa la waaye, wax kaloo la sheega maa la waaye. It depends. Wax kaa qoslisiiyo, wax kaa xanaajiyo, wax kaa yaabiyo, wax ku farxad geliyo, waxaad ku waayo aragsato, waxaad iskaga saxda qaladaadka. Warku way isdaba socdaa, waa mirgi dhinacii loo jiidaba u jiidmaa. Marka I love you so much. Aaladda isna soo baadha. Haddaa ku jirtid, enjoy. Haddaa ku cusub tahay, soo dhawo, welcome. Haddaad weligaa ku jirtood, maasha Allah, dhinacyo badan ka fahansantahay, welcome. Waxaanan ka hadlaa dhan haddaad ka baxsan tahay, maasha Allah, dhakada aa ka taqaanid, Allah kuu barakeeyo kalsoonidaada iyo arrimahaaga. Warkuba hadduu kugu cusub yahay, soo dhawow. Dadka qaar ay dhaabrire telefoonka smartphoneka xataa maqaan qod laga maro, abuniclaa ka imaade. Welcome, welcome to shaashad ballaaran. Meele u socotay, meele ka socotaba la aqoonin. Enjoy, marba dhinac ka taabo. Maanta maaha maalintii inta number kala taataabta la dhahaya telefoonkaaga block oo noqday. Meeqay nagu dhici jirtay? Annagaa telefoonka iska blocki jirnay. I don't know, hadda isma blockaayo. Wuu ku sugaa maanta oo dhan, ku celceli haddaad PIN ku xiratay. Haddii kale waa kuwa bilaa PIN, halkaasuu kugu waahanaa. Ya dadkii hore, dadkii hore. Hayahe, waa id salaame. Kheyr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aaladda enjoy gareeya, iskana jira. Midda kale, raadkaagana fiiri. Comment fiican oo fiican reeb. Haddaa wax reebi kartid, waari maysida wax kaa haraan. Duceey, weligaa duceey. Qof qaldan haddaa aragtid, u duceey. Qof saxsan haddaa aragtid, u duceey. Adigana waxay wax faa'iido leh ka faa'iideyso. Kheyr Allah ku siiyo. Adiga le waxaaga faa'iidadaada haysatid, mogti Ilaahay baa kuu qiyaasi karo, ibni aadan ma qiyaasi karo waxaa faa'iida haysatid. Marka waa idinkaasaa. Fadlan ogaada, dad badanaa soo galooya aaladda, u soo galooya inay wax ka faa'iidaan, inay wax ka fahmaan, inay kalsooni ka helaan, xataa wehel ka helaan, nolosha wax ka fahmaan. Annaga waxaa ka mid nahay dadka dhiirigeliyo. Brograamadan, saaxiibadan waa dhiirigelin. Tu guudna waa jirtaa, tu gaarna waa jirtaa. Dhiirigelintaada qaado. Hal fikrad oo keliya, hal magac oo fikrada oo keliya ayaa million dollar la kala siistay. Halkii milyan markii la kala siistay ayaa waxaa layidhi qofkii magaca lahaa, layidhi, waa ku khasaartay, ka badanoo u qalmaa magacaagan. Waxaa la yidhi qofka magaca markuu qaado uu sii wado, ilaa waa magaca adaa iska lahaaye, marka wuxuu sameyn doonaa millions and millions and billions uu sameyn doonaa. Marka adi $1 milyan le lagu siiyey, marka magacaaga meel cidlaha uga tagtay. Magacii maxkamadaa lala fuulay. Waxaa la yidhi waxaan rabaa wax ii socdo oo passive income ah oo magacaa ka imaado oo firkeyga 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 ee helaan.
Intuu magaca jiro. Haddii kale soo maaha, million dollarkiaan soo celinaa, magaceyga halay dhaafo, anaa iska lehe, qolo kalaan ka gadanahe. Waa laysku noqnoqday, waa laysku noqnoqday. Waxaa la yidhi, "Okay, intaasaa ogolnahay, dhowr boqol oo kun sanadkiiba." Ilaa ayaga waxay ku helayaan million, million, million ay ku helayaan, sax? So waxaa la dhahay, "Okay." Haddana qoladii way soo noqdeen magaca lahaa, waxay dhaheen, "Sanad walba waa intaasoo oo lacaga in lagu daro, waayo lacagta hadda ii qortaa dhowr boqol oo kun sanadkii intay tahayba ma filno, marka waa inaad extra iigu dartaa." Except markuu magaca khasaaro stock marketka, lacagta adduunka, magacu hadduu khasaaro, then waxbaan helayaa, intaasaa hele. Hadduu magacu sii helo billions, billions oo sii helana, lacagta ay helaa sanad walba ha badato. Haddii kale magaceyga ka leexo. Doodda waa socotaa. Qoladii magaca qaadatay waxay dhaheen, "Okay, sanad walba lacagta waa kuu badane hadduu magacu lacag sameeyo." Waa hal xaraf oo yaryaa, waa magac. Hadda marka magaca cuntada iyo magaca barafuunka iyo magaca dharka iyo magaca kambaniga waa la kala gataa. Maanta oo dhan aan hadlayna, daldalmayna, daldalmayna, adigu dhageysanaysay, meeqa hadalaa ku hadashaa. Marka maxaa ogaanay taas? Muhiimadda wax kastoo ku hadashid khayrkeeda. Waxyaar oo magaca haddii jiro oo adiga aad taqaanid, laga yaabee inuu noqdo kambani iska ballaaran, kaala arag, wax walba lagu helo, adigana weliga aadan far fiiqin, lacagtuna isaa kuugu socoto, just because magac yaroo haysatid. Ka warane, waa adduun. Qofaa wuxuu sameeyey action. Actionkii markuu sameeyey, waxaa dhacday actionkiya wuxuu u noqday company, wax soo saaruu lahaaday. Wax soo saarkii markuu lahaaday, ilaa dadkan waxay samaysteen website ID-ga la geeyo, magaca la geeyo, waxaa la sameeyo aadka, waxa la qorqoro oo artiistaha ay qorqoraan la geeyo. Wixii aa u gadmay, habeen gudaheeda dadkii milyaneerku noqdeen. Haye, ma dhici karta waxyaabaha qaarkood ma ku fikirayna aniga adiga, because cidna bartay male maskaxda ka shaqaysiin. Laakiin dadkan waxaa la baray, haddaaba nooshahay khasaare ma joogtid. So haddaa cirka fiirisidne lacagaa ka samayn kartaa, haddaa dhulka fiirisidna lacagaa ka samayn kartaa. Adigu ma rabta horta inaa lacag samaysid? Yes or no? Marka wax soo saarku meel dheer ma jiro. Waxay sameeyaan lecture ay dhegeystaan saacad labo, qofkay dhegeysanayaan hadal kala dhex baxaan, wax soo saaray sameeyaan. They happy. Gabaraa oyse, ninkeedii isku dhaceen. Marka waxay tagtay dhakhtarkeeda. Dhakhtarkii markii ku hor oysay, wuxuu u diray dadka la hadlo sideedoo kale, waaniyo, counseling u sameeyo, dhiirigelin u sameeyo, motivation u sameeyo. Maskaxdeedaa loo baqay. Bas intii lala hadlayay ayay waxay ku fikirtay inay furto website dadka oo maaragtay family problem ku dhaco ama qalbi jab ku dhaco inay kala hadasho. Dad badan aa ku dayday. Hadda haddaad ku qorto breakup oo kale iyo relationship problems oo kale YouTube-ka, dad badan oo ka hadlaa soo baxaayo. She was the first few people ee u istaagay dadka qalbi jabka ku dhaco inay la hadasho, laakiin iyadaa jabka ku dhaceeday. The now waa laga baxay, dad badan isku dadayan. Hadda haddaa gelisid YouTube-ka oo kale, haddaa ku qortid tutorial, hadday noqoto makeup, hadday noqoto fashion, thousands of dadaa soo daadanayo trying to teach you something. Xijaabka sida loo xirta haddaa ku qortid, gabdho badanaa soo baxayo xijaab tutorial. So dadkii waxaa loo sameeyey way out ay kaga baxaan mugdiga. Wax soo saaray sameeyeen, kambaniyaalay sameeyeen, farxaday sameeyeen. Wax yaraa la kala arkaa, idea waa la qaybsanaa, sharing is caring. So markaad lecture taqaanid oo waana taqaanid oo dhiirigelin taqaanid, waa dhargee, because you accepting yourself. Baahidaadii baad aqbalaysaa, farxadaadii aqbalaysaa. Waxaa jirta gabdho Soomaaliyeed oo dhahaa, "Maama, waxaa iska bedelay waxaa kamid eh maanta haddaan baahanahayna inaana problem dareemin, Haddaan dharganahayn inaana ku kibrin. Thank you so much, I accept me iyo Ilaahay wuxuu i siiyey. Waayo waxaan soo marnay xilli jahli, qofka markuu wax haysto uu dadka iskala weyn yahay, markuu waxba haysanin uu dhulka yaalo. Hadda labadiiba waa same. Qof maanta qutuliyoonka u goynayo happy arkaysaa, maasha Allah, iyo qof dhargan oo happy ah, because what you have is what you have. Maxaa cidu ka qaadi kartaa unless you give it out, dadka aa siisiisid waxaagii, fikradaada, cunadaada, xoogaaga, xoolahaaga? Unless you give, then nobody knows and no one cares. Laakiin haddaad ugu faanfaanto, taas ceebtaada, aqli darradaada. Haye, haddaadse dhibaato ku gaartood dhulka isku sii tuurto, andaas aday kuu liidataa. Meeqo qofaa tiri, "Anaa isjajafay, anaa isi soo saaray, haddaan wax fahmay, haddaan dhiirigelin helay, haddaan nolol fahmay." I mean, waanada meelay iiga soo baxday. Meeqo gabaraa shaqo bilowda maanta oo ganacsato oo xoogsato, shalayna yaabaneed, dhafoorada haysate? Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa Ilaahay baa ku siiyey, mogtaha garashadaada. Gurigaaga aqbal, noloshaada aqbal, faamiligaaga aqbal, farxadaada aqbal, nolosha aqbal, dadweynaha iska daba ordaya, aaladani waxaa iska daba ordaya aqbal, laakiin limitkaaga ogow. Qof qar iska tuura haddaa aragtid, dan adna inaad iska tuurtid maaha. Laakiin haddii waddo fiican lagu socdo, inaad adigana ka laba shakidaad, ka leexleexataa maaha. Waayo iskuulka haddii hal canug la geeyo, inta ciyaalan ay dhahaan ma tegayno, dan iskuul maaha, hal canug waa meel istaagay waa. Laakiin hadday dadkao dhan iskuulka tagaan oo hal canug diido, dadkii way wax barteen, halkii canug baa ka saaqiday waxbarashadii sooma oo diiday oo aqoon diid noqday. Marka lifeku waa saas. Waddadiisan Allahana mariyo. Aaladda waa wax yimid, wax gadaal u noqonaana inay tahay umaleymaa inuu amar Ilaahay dhacaa moogiye. Isgaarsiinta maanta waa aragteen, kaamiradoo la furtaa dadka dhanba war ka xigto, wax isdilaayo, wax isdardaraayo, wax dhacay oo dhan fartaa lagaa saaraa. Meel kastoo saaxiib la noqoto, akhbaar markay soo geliyaan, you the first to know. Gambaleelkaa yaraa kuu shaqeynayo, dhay maamaan wax soo dhigtay, dhay hebelow wax soo dhigay, marba dhinac u yaac waa. Laakiin dantaadana ku wado. Hayehe, cafi caafimaad, waana wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Adduunkan siduu Ilaahay ka yeelo waaye, dadii dunya waa la wada taagan yahay. Kuwa darajo ka hela Allaha naga dhigo, farxad ka hela Allaha naga dhigo. Cafi caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.